Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastaad joogtaan ku soo dhowaada wararka caalamka iyo deegaanada Soomaalida. Qodobada wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Xaaf iyo ka cusub ee la doortay Axmed Cabdi Qoorqoor ayaa sheegay inay ka heshiiyeen khilaafkii siyaasadeed ee maamulkaasi. Digtoor caan ah oo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u baxaan goobaha miyiga ah si ay uga hortagaan cudurka coronavirus. Dowladda Maraykanka oo saddex duqaymood hal maalin ka wada geysatay koonfurta Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson oo cisbitaalka la dhigay cudurka coronavirus awgii. Iyo wararkii ugu dambeeyey isla cudurka koronaha oo weli dunida kusii faafaya. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Isniin 6da bisha Abriil sanadka 2020-ka. Aynu ku bilownay Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaalida kuwooda ugu khibradda dheer ayaa shacabka Soomaalida ah, gaar ahaana kuwa Somaliland, waxa uu kula teliyey in ay iskaga baxaan goobaha magaalooyinka oo ay u guuraan miyiga si ay uga badbaadaan cudurka dunida weli kusii faafaya ee coronavirus. Doctoorka oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay:
Madaxda Soomaaliyeed dhammaanteed, gaar ahaan madaxweynahayga Muuse Bixi, waxaan u sheegayaa dib u xasuus Nebi Yuusuf calayhi salaam, isagoo ka soo baxay xabsi oo aan niminimo loo aqoonsan oo aan rasuulnimo loo aqoonsan, ayaa ninaan diin muslim haysan ka faa'iidaystay riyo io fasir. 7 sano oo dagaal isku diyaarin masiibo soo socota ayuu galay. Annakana indheheennaan ku arkeennaa meydadkiiyo meel lagu aasa la waayo. Indheheennaan ku arkeennaa qaraabadiiyo soo salaami kari la ama meydkii raaci kari la. Indheheennaan ku arkeennaa iyadoo xuduudihii inta la kala xirtay saaxiibba saaxiib. Maantay madax dunida ku nool oo xataa kulantaa ma jira. Madaxweyne madaxweynaha kaloo ka baqaya ama dadka kaleo soo qotee maraya, bal meeshay maraysa qiyaas. Waxaan leenahay magaalooyin waaweyn ma lihin oo malaayiin malaayiin iskugu tagtay iyo gaadiid iyo maaragtay caalam isku wada xiran oo kubado xiran, filimo xiran, hoteello xiran, wax walba oo isku wada dhow. Annaku waxaan leenahay hawo furan, miyi baan leenahay, tuulooyin baan leenahay, beeraan leenahay. Talada ugu horeysa ee aan ummadayda siinayahay waxaa weeye, wax kastoo dhiboo na soo marayba waxaan uga badbaadi jirnay oo ku cayman jirnay miigeen in magaalooyinka waaweyn laga baxo, in magaalooyinka waaweyn ee dadku ku badan yahay laga baxo, in loo baxo miyiga, in caruurta iyo waayeelka jilicsan oo xanuunkani weliba qofba qofka uu ka jilicsan yahay buu kaga sii badan yahay, laakiin ma daynaya dhalinyaro iyo qof kale, in dadka lagu wacyigeliyo inay uga ka baxaan magaalooyinka waaweyn.
Kulan warbaahineed ay maanta ku qabteen magaalada Dhuusamareeb madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Xaaf iyo kan hadda la doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa ay kaga dhawaaqeen in ay ka heshiiyeen khilaafkii dhexdooda ahaa kadib doorashadii ka dhacday maamulkaasi bishii Februari. Waxay sheegeen labada mas-uul in uu dhammaaday khilaafkii dhexdooda ahaa, wixii haatan ka dambeeyana ay ka wada shaqayn doonaan danta maamulka Galmudug. Labada nin oo ay garba taagnaayeen xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxay u tahay reer Galmudug maalin taariikhi ah oo ay dhammaatay khilaafkii iyo waxyaabihii yararka ahoo jiray iyo haddii wax laga dhex fiirinaya Galmudug dhexdeeda. Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo wax walba oo kala duwanaansho ahaa oo jiray waa ka heshiinay aniga iyo madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Khilaaf iyo tabasho Galmudug dhexdeeda ku hartana ma jirto. Waa Ilaahay mahaddiis, aragtideennii bay ahayd, qorshaheennay ahayd inaan walaal kasta meesha uu wax ka tabanayo iyo si wax u tabanayo inaan ugu tagno. Ninkii ugu muhiimsanaa oo Galmudug sidaan hore usoo sheegnay ugu muhiimsanaana maantay ayuu Galmudug u tanasulay, odatinimadiisii shalay lagu yaqaanana uu ka dhabeeyey.
Waxaan leenahay Mudane Axmed Ducaale, soo dhowow madaxweyne, dadkaagii dalkaaga ku soo dhowow, sharafay kuu hayaan, odagoodii baa tahay, odageennii baa tahay. Shalna taariikhaad u dhigtay, maantana taarikh baad u dhigtay. Waxaan ku leeyahay waxaa intaa ka dambeeyana tashi iyo talo iyo oday geed fadhiyaad Galmudug u tahay.
Alkhilaafu fitna walfitnatu ashaddu min alqatl. Qof kastaa inuu intaas calooshiisa geliyaa la rabaa. Annagu waxaan soo dhitinay iyo waxaan wax badanna maanaan maqnayn, xoogaa yar bay ahaydoo kululayse. Haddana waxaan rajaynayaa odaygii waa tanasulay, waa la tuurayaa la oran. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo iga raalli ahaada. Dadku ma tirin aqaan anugu, wasiirada iyo xildhibaanada iyo saxaafadda iyo ummadda carrada joogto o dhan, kulligiin aad iyo aad baad mahadsantihiin sida quruxda badan noo soo dhoweyseen. 60 kilomitr baad naga soo dhoweyseen, arrin sahlan maaha. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Galmudug inay raysato. Dadku kulligood Galmudug inay raysataan loo baahan yahay. Galmudug dhibaato inay sii haysto looma baahna. Anugu geed fadhi keliya maahaye, waxaan rabaa inaan iska fadhiyo Galmudug, maba ka tegaayaba, Xamar dambe uma socdo. Qof walba u ogow inaan jidadka iyo dekadaha iyo inaan dhisaan rabo, halkaasaan iska aadahay. Ya ayadana waxaan rabaa halaygu soo taakuleeyo. Ya rag badanoo meesha joogow, war igu soo taakuleeya, waa khilaafada ka daaya. Warku waa inoo dambeeyaa, habeen dambe iyo mar baan xaflad dhigan doonaa aan maaragtay si fiican u kaftanno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Galmudug waa mid laba maaha, saacaddan laga bilaabo. Qof walba ogow. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Rag badanoo meesha jooga oo aan dareen ka qabaa waa jiraan, iga raalli ahaada. Ya haddii mar hoosaan hoos baan u kaftami doonaa. Ya aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wax dhibaato ay ma jiraan. Qof walba qalbigaa khayr u sheeg, ha la shaqeeyo.
Taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee Africom ayaa shaaciyey in saddex duqaymood oo dhinaca cirka ah ay ka fuliyeen deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Qoraal ay soo saareen Africom ayaa lagu sheegay in saddex weerar oo ka dhacay shalay deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellaha Hoose in lagu dilay sideed ka mid ah ururka Al-Shabaab, isla markaana aanay jirin wax khasaare ah oo kasoo gaadhay dadka rayidka ah. Africom ayaa sheegtay in iyada oo dunidu ay dagaal kula jirto coronavirus, haddana ay sii wadi doonto weerarada ka dhanka ah Al-Shabaab oo lagu curyaaminayo, bay yidhaahdeen, dhaqdhaqaaqooda. Taliska ayaa shaaciyey in ay duqeyn dhinaca cirka ah Jimcihii ku beegsadeen dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab oo iyaguna ku sugnaa agagaarka tuulada Bushmadina ee gobolka Bay, halkaasi oo ay sheegeen in ay ku dileen shan ka mid ah ururka Al-Shabaab. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa cisbitaal la dhigay kadib markii 10 maalmood ka hor laga helay cudurka coronavirus. Waxaa la dhigay cisbitaal ku yaala magaalada London xalay kadib markii calaamadaha coronavirus ay kusii siyaadeen, sidoo kalena waxaa sare u kacay heerka xumadiisa. Ra-iisul wasaaraha ayaa weli mas-uul ka ah dowladda, balse wasiirka arrimaha dibadda ayaa lagu wadaa in uu hogaamiyo kulan Isniinta looga hadlayo fayraska corona. Master Johnson ayaa lagu wadaa inuu caawa uu ku nagaado isla cisbitaalka. Master Boris Johnson ayaa guriga ka soo shaqaynayay tan iyo markii lagu dhawaaqay in laga helay cudurka coronavirus 27-kii bishan March. Waddanka Britain ayaa haatanna ka mid ah dalalka sida ba'an uu saameeyey cudurka coronavirus, iyadoo marba marka kasii dambaysa ay kor usii kacayso heerka dhimashada ee cudurka coronavirus. Guud ahaana waxaa hadda u geeriyooday xanuunkaasi dunida oo dhan in ka badan 70,000 oo ruux, halka uu hayo dad gaadhaya 1,300,000 oo ruux, iyadoo ay ka bogsadeen ku dhowaad 300,000 oo kale. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.